Aabahay wuxuu ahaa raggii Cadan ka shaqaysan jiray. Cadan.
Haye.
Oo waagii hore meesha keliya atee loo dhoofay laga soo janaalay Cadan bay ahaan jirtay.
Haye.
Hooyaday markaa aaba markaa uu imaanaya maaha inta kale maqaaxi bay shidin jirtay. Maqaaxidaasaan la shidi jiray cuntada lagu kariyo.
Haye.
Cuntada lagu kariyo, shaaha lagu kariyo. Deetana halkii anoo hooyo markaa maqaaxidii la shida waxaan markaa ku soo soo kacay anigoo ah dee ina yaroo qurux badan oo markaa aad u qurux badan oo indhuhu aad u soo jiidanayaan oo aabaheed Janaale yahay oo xoogaa la koolkooliyo lacagtuna ay ka muuqato.
Waa waa gartaa.
Saa markaan u soo qaan gaadhay inan baanu sheekaysanay.
Waa gartaa.
Inankii hadday sheekadii meel fiican noo marayso, Cabdiqaadirow, ayaa inankii saaxiibkiis oo dhowr jeer soo raacay oo isagu iskaayo baray baan inankii aan la sheekaysanaya wuxuu ila noqday waxaan waxba ahayn. Saaxiibkii wuxuu ila noqday nin qurux badan oo sigisbaag oo maasha Allah saaxiibkiiba ka shida.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Sheekadu horey ka adkaatay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Deetana saaxiibkii markaa ka helay saaxiibkiis show saaxiibkiisaniba wuxuu markasta u soo raacaa salaanta igu badiyaa, hadalka igu badiyaa, isagaa iga helay. Anigu markaa maadaamaan inan ahay dee waan xishoonaya inaan saaxiibkii ku idhaahdo waan kaa helay, laakiin sida xaqiiqada ah kan aan la sheekaysto waxaan ka helay oon ka hadda ka bahalkii badanahay saaxiibkiis.
Haye.
Saaxiibkii maalinta dambe wuxuu igu yidhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Saan ku idhi hee. Ma ogtahay ninkan aad la sheekaysatay ee sheekadu idinka dhaxayso inaad nin fiican ahayn, gabdhaha uma fiicna, dumarka uu ku ciyaaraa, mid kasta jacayl buu ku abuuraa, guur markii gaadhuu kaga baxaa. Wuxuu iiga sheegay adigu wixii negative ahaayoo dhan.
Haye.
Maxaan sameeyaa baan ku idhi haddeer intaasaan wada soconay inuu saa wuxuu yahay maan moodin, aniga markuu ila joogo nin wanaagsan buu iska ka dhigaa. Anaa kuu sheegay ruuxaad samaynayso aayar isaga liifada u gaabi, innagaa wada sheekaysanayna.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaah. Hablo ma yeeli leydin? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waa jacaylkaaga saaxiibkii. Arne khiyaamo xumaa dumarku laydinku dhufay. Haye.
Annaga keliya eedda ma lihine idinkaa noola yimi. Deetana waxaa dhacday inankii markuu yiri innagaa sheekaysanayna isagana aayar liifada u gaabi aayar. Dee waan taaganahay, waa intaan rabay. Anaaba intaanu isagu ga helin hortii ka helay.
Mhm.
Waa sax baan ku uhi, waa si wanaagsanoo inankii markuu igu yiraahdo caawa ma is arki karaynaa, caawa ma isu imaan karaynaa caawo, waxaan ku idhahdaa maya caawa hooyo halkaa wax iiga dartay, lacag baan soo ururinayay, halkanay ka baxday, halkanay ka booday. Intaa aan ku leeyahay markaa saaxiibkiisaan u tegaya.
Haye.
Saaxiibkiisaan u tegayaa, saaxiibkiisaan la sheekaysanayaa, saaxiibkiisaan bash isku noqonay.
Haye.
Saaxiibkii bash markaan isku noqonay ayuu wuxuu igu yidhi haddaba xaafadan kaasoo doono.
Haye.
Xaafadan kaasoo doono markuu igu yireen hooyaday u sheegay. Markaa hooyaday maadaama aan la shaqayn jiray saaxiib baan la ahaa, kaga kalamaan biqi jirin, hadalka kalama gaban jirin. Hooyan sheegay waxaan ku uhi hooyo ninkaa maaragtay hebel la yiraahdee xaafadaasi halkaasi reerkaasi reer qansaxa ayaa igu yiri xaafadan kaasoo doonaya. Waxaa igu tiri walaa xawla walaa quwata illaa billah makaa mar dambe afkaaga ayuu ka soo bixi.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Markaasaan ku uri waay maxaad iigu diidan tahay, muxuuse waa wiil fiican, waa kan waa keer naawo intaasoo jeer baa la xidhayo, intaasoo jeer buu dembi lagu helayo, intaasoo jeer buu habla soo kufsaday, intaasoo jeer 150 dembi ayay hooyada ii sheegtay.
Kufsi ah.
Haa.
Bow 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 bow. Hablow nin gabadh soo kufsaday ma guursan leydin? Waa guursan la waa oohinta, ma guursadeen waa qosolka. Talow imisaa guursanaya talow. Haye.
Cabdilqaadirow hadalkii iyo hoogaa waan ka yaranahay laakiin waan jeclahay.
Waa jacaylkaagii.
Waa jacaylkaygii.
Mm.
Deetana maalintii dambe baan hooyo ma u sheegtayo waxaan ku idhi niyow reerku ilama kaa rabaan.
Haye.
Reerku ilama kaa rabaan oo reerku waxay ila rabaan wiil aabahay saaxiibkii dhalay oo ay aabahay Cadan iskala soo janaaleeyaan ayaa layla rabaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi haddaan ila kaa rabin daan isla baxsano, dee ina maraan isla baxsanay.
Cabdiqaadir oo dhar yar baan urursay. Waaw, bashka thank you qofkii koowaad.
Bashka, thank you for your subscribe. Inta subscribe noo saaraysa aad u mahadsantihiin. Waa gartay.
Wuxuu yidhi aan isla baxsano. De waaye baan ku aan isla baxsano. Dhar yar baan urursaday, Cabdiqaadirow, goorfiida baan raacay, wiilkii la baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wiilkii markaan la baxay xaafadeedii lala soo hadlay, xaafadeedii lala soo hadlay. Waxaa dhacay markaa adeerkay aabahay maadaama uu maqnaa taleefankan iyo dadhaweeyahan iyo halowdan iyo waxanina aanay jirin, warqad baa loo diraya. Doonta baxaysoon baa warqad loo saaraya. Adeerkay baa markaa i bixiyey maadaama aan dee layla baxayba.
Haya.
Adeerkay baa i bixiyey. Ninkii leedhis, ninkii markii lay dhisay oo wax badan markaa isagu muu haysano, wax nafle muu haysano, iska xamaal buu ahaa. Laakiin faamilkiisii baa xoogaa yar soo ururiyey. Qofbaa furaash keenay, qof barkin buu keenay, qof bustuu keenay, qof weelkii buu keenay, qof mushamicii buu keenay.
Laa xawla. Faadimo Qaadhaan soo qora. Samuuradda waxaa ka dhigtaan Faadimo Qaadhaan. Waa loo qaadhaa maarooskeedii. Qof baa sariirta furaashka sariirta wareegta keenay, qof baa koob keenay. Gow. Haya.
Qofba waxbuu keenay, qofba waxa keena ma xumee. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye nala soo gelbi oo gurigiina la keen. Markaanu habeenkii iska cashadii naloo keenay ee aanu cashaynay, gogosheedii aanu seexanay, baaskooladii ma dhacayso.
Yaa.
Wax kasta samee, xaggan ka soo wareeg, xaggan ka soo wareeg, isku day, maaydrag xaal.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir oo habeenkii iska seexay, maalintii dambe iska jiibsanay, habeenkii saddexaad, habeenkii afraad, habeenkii shanaad, habeenkii lixaad, habeenkii toddobaad.
Haya.
7 habeen ayaanu halkaa ku qaadanay, waanu toddoba baxnay annagoo laba qof oo walaala ilaa hadda.
Alla Faadimo carar. Haya.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa habeenkii sideedaad baa cashadii naloo keenay. Cashadii markaan saa u cuntaynay oo saa u cunnay ayaan weelkii qaaday, weelkii baan banaanka geeyey. Soo noqoshadan saa u soo noqdeen, albaabkii xidhan is leeyahay seexo, unbuu soo kacay, halkaa dhuunta buu igu dhegay cunaha dhab.
Yaa.
Halkaa cunaha ayuu igu dhegay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Deetana dee ma qof cunaha ku hayo waad la dagaalamaysaa, waad xarbiyeysaa. La dagaalan baan isiri oo dee iska furfur. Dagaalka awoodda ugu badan dee waxaad siinaysaa inaad qofkan dhuunta ku hayo aad gacmaha iskaga furfurto. Cabdiqaadir oo xarbigii aan la xarbiyey, dagaalkii aan la dagaalamayay, koolkii uu diray.
Uu diray koolkii.
Haa.
Waa gartay. Waa nin xoog wax ku bartay. Haya.
Koolkii markuu diray ayaa waxaa dhacday dee mar haddii xaaladii dagaalkii kool ka dambeeyey saasaaba lagu heshiiyey.
Alla Faadimo balaaya ku heshay. Adiga haddii waa iska nafisaysaaba. Waa gartay.
Deetana markii dagaalkii dhammaaday koolkii laga soo noqon kuri way ii dishay. Wuxuu yidhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Anigu cillad baan leeyahay, ilaa aan xoog wax kaaga qaadana baaskoolana ma dhacayso.
Alla ana caawa ugu qosol badantay. Haye.
Marka waxaan jeclahay anigu taleefanka markaan garaaco inaan xoog ku garaaco. 7 cashaan ku agjiifay, saaxiibadii baan u sheegay, dadkii baan u sheegay, odayaal waaweyn baan la tashaday. Waxaa la igu yidhi tabtaa same. Marka waa dhaqan aan la qabsaday.
Haye. Subxaan Allah. Hablow ninkaa ma la joogi leydin? Waa la joogi leydin, waa oohinta. Lama joogo, waa qosolka. Talo imsa la joogi lahaa. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo noloshii halkiiba ka ambaqaad dagaalkii feedh 10 feedh cunaha in la isqabto, gidaarka madaxa la iskula dhaco, wuxuu noqday jirhkaygii wada kala dhaco.
Habeen kasta uu ku dilaya marka.
Habeen kasta dagaal after dagaal, call after call, heshiis.
Subxaan Allah. Haye.
Laakiin jirhkaygii baa wuxuu wada noqday kala dhaco. Magaaladii ma joogo, magaaladeydii ma joogo, waa anigii ninkii soo raacay oo magaalo kale ayaan joogaa.
Dil ina yaroo dil lagu soo koriyey ma ihi, ina yaroo barwaaqo iyo bashbash iyo nimco lagu soo koriyo, reerkooda soo koriyeenoo alxamdulilah baan ahay.
Haye.
Noloshii haddaan ku jiray oo aan markaan uu idilayaan isiraahdo caawo ha kuugu dambayso, ka bax, dibna ha ugu soo noqon. Ee hadhowta laakiin uu imaslaxayo, raalli ahow, inaan saa kuu dila may ahayn, walaahi waan ka xumahay, iga raalli ahow, mar dambe dhici mayso uu ileeyahay.
Haye.
Ayaa waxaan meeshii la joogay muddo 3 bilood ah. Muddo 3 bilooda markaan la joogo oo jidhkaygii wada kala dhayahay ayaa maalintii dambe dee habeenba dilkii hore maahae dil kaluu keenayaa oo casri ah.
Habeenba qaab buu kuu dilayaa?
Haa.
Habeenka kugu darnay siduu kuu dilay marka?
Waa habeenkan aan ka tegi doona, Cabdilqaadir, oo timaha intuu i qabtay anoo albaabkii xidhayoon uba jeedinba ayuu gidaarka iga jaray. Deetana halkaa wejiga ilaa halkaasa dhiiggii soo booday.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, dhakhtar baa markaa dee laygeynayaa meeshii tuulada ahayd, waa layga kaxeeyey. Magaaladii markii hore uu igala soo tegay ee reerkayagu joogeen baa dhakhtar laygeeyey. Waanigan markaa hore u sii baxay oo aaday xaafadayadii.
Haye.
Xaafadayadii baa tegey, waan u sheegay markaa hooyaday wuu i dilaa. Markaa uma sheegi karayo oo ma odhan karayo wuxuu dilkan waxa sababaya saasoo saasuu ii sheego arrintaasuu igu yiri, ma odhan karayo.
Waa sheegi leydeen.
Maadaamaan inan ahay
Hablow maydaan sheegteen? Hablow, sababta ma sheegi leydeen? Yes or no? Haye.
Maadaamaan inan ahay kuma dhici karayo inaan idhaahdo sababtaasuu dilka u sameeyey. Laakiin wuu i dilay, halkaasuu igu sameeyey, oo muxuu kugu dilay ma garanayo wuxuu igu dilay. Deetana inan markaa walaalkay ah iyo adeerkaygii i bixiyey baa dee waatan meeshii idakran tahayoo intaasoo qodob la soo tolayo ee la isku yibiyo gabadha noo fur baa la yidhi haddaad dilaysid. Isagu markaa wadnaha farta wuxuu kaga hayaa inaan sheegay sababta dilkan keentay. Anigu waxaan ugu soo gaabiyey markaa ma garanayo sababta dilka keentay, wuxuu ii dilay garan maayo, laakiin uu i dilay.
Haye.
Hooyaday jirkaygii markay aragtay meel kastoo buluug casaan jaallo wada noqday jirkaygii, way ii daway muraara dilaacday.
Haye.
Way ii diirnaxday. Cabdiqaadir oo ninkii waa loo yeedhay. Ninkii markii loo yeedhay waxa laga qaaday dalqad khasab ah. Dilaano jirkaygii u wada dilay, dhiiggeeda malihid, dhaqankeedaad leedahay baa lagu yiri.
Haye.
Dalqadii markii laga qaaday, Cabdiqaadir oo ninkii uu tegey, ma joogayaa gurigayga mise ninkii baan tegaya? Ilaa ninkaygii waan jecla, jacayl baan ku guursaday.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hadday Faadima ninkaa ku noqotoon tuuraya. Hablow, ninkaa idinkuma ku noqon laydeen? Ninkaa waan ku noqon lahaa, waa oohinta weligay kuma noqdeen, waa qosolka. Faadima waan ku tuuraya. Caawa. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markaan xoogaa gurigaygii joogo bil joogo oo uu maalinba qof ii soo dirsado, maalinba qof ii soo diro, kaalay dheh heblaayo heblaayo soo noqo gurigaaga ku soo noqo, intaana ciddadu dhammaan soo noqo, waxay hore waan dhammaynaynaa, khaladkii waan joojinaynaa, maalin dambe kuma dilayo. Ayaan maalintii dambe aayar, Cabdiqaadir, oo gurigaygii ka baxay, waan raacay, gurigaygii baan tegey.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Gurigaygii ah?
Gurigaygii baan tegey, Cabdiqaadir, ninkaygii baan raacay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya.
Ninkaygii baan raacay, gurigaygii baan tegey. Gurigii markaan tegey odayaashii shalay hortooda isaga soo raacay ee ehelkiisa ahaa ee hortooda warqadda khasabka lagaga qaaday ayaa la soo diray. Magaaladii bay yimaadeen, gabadhii way soo noqoto, ninkeedii way ku soo noqotaye dee rajactu baan nidhay, saa ula socda. Markhaatiguun baa la geliyey xaafadayada. Inaan ninkaygii ku noqday, gurigaygii ku noqday, reerkayga aan raboon jeclahay oon rabo inaan dhaqdo.
Wale waa fariid, laakiin gabadh ninkeeda ku noqotay. Soo fariid maaha mise waa doqon? Soo qora. Haye.
Cabdiqaadirow, halkii unbuu dilkii ka socdaa.
Haye.
Inuu ka sii batay mooyaane kama sii yaraan. Laano ninka markaad reerkiina uga soo go'do, reerkayga imika hadda ii wada xanaaqe, cidna ii dirnaxi mayso, isagii baan u soo go'ay. Ninkuna markuu ogaado inaad reerkooda uga soo go'day wuxuu iska dhiganayaa wuxuu isagu iska leeyahay oo kale buu kaa dhigaya.
Haye.
Dilkii wuu ka sii siyaaday.
Hawshii sii badatay. Sanad baan kula noolaa. 3dii bilood ee hore maahay, 8 bilood oo kale ayaan sidii kula noolaa.
Wuxuu dilaya habeen kastana.
Habeen kasta dil joogta.
Haya.
Maalinta uu magaalada ka tago ee uu tuuladan ka tagay ee uu magaaladii tagay ee uu jaad doonto ama 2 casho ama 3 casho ku maqan yahay baan ka nastaa. Inta kale dilkaasi wuu ii qoray jadwalka guriga nolol maalmeedku ku jira.
Haya.
Cabdiqaadir, wax uura umaan yeelan. Maalintii dambe, habeenkii dambe ayuu xoog ii dilay. Markaa tuuriduu i tuurayay, saa ii tuurayay, ayaa halkaa gacantu iska laabantay. Gacantii baan kaarkeedii habeenkii ka seexan waayey. Gacanta kaarkeedii markaan ka seexan waayey ayaa waxaan soo tegey, gaari baan raacay galabnimadii dambe, magaaladii baan tegey. Ilaa dad lagama quustee baa la yidhi, dad lagama quustee hadday kaa dhasheenna xaafadayadii ayaan tegey.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Xaafadayadii xaafadayadii markaan tegey waxaa laygu yiri, maxaad soo doontay? Waxaan ku yiri gacantan ay xanuunayso uu i dilay. Waa lay kaxeeyey, horta dhakhtar baa lay geeyey, raajitaa lay soo saaray, gacantii waxba ma qabto. Masaaj yar iyo wax yar baa lay soo siiyey. Waxaa laygu yiri dhaqaaji, kabta suunka ku adkee, ku noqo ninkaaga, annagana ceebeyn maysid.
Acuudu billah. Reerkaas masaxsan mise waa qaldan yihiin? Haya.
Ku noqo ninkaagii, annagana ceebeyn maysida baa laygu yiri. Soo tegey. Ninkii aan ka soo tegey isagoon soo maslixin oo iga daba iman haddaan ku noqdana maanta waa ii dhamaatay. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey garan maayo. Xaafadayadii no face bay ii soo dhejiyeen. Laabtay oo noqday, gurigii baan tegey.
Isiga ku laabatay.
Isagii baan ku laabtay. Gurigii markaan tegey, Cabdiqaadir, dilkii wuxuu ku darsaday shaki. Xagaad aaday? Xagaad ka timi? Saaxiibkii baad aaday soo maaha, ninkii waagii hore? Kii baad ku maqnayd saddexdii cashaad maqnayd, waxaad ku maqnayd saaxiibkay.
Haya.
Shaki buu ku darsaday dilkiisii labalaaban. Hadalkaan soo koobee, markaan u adkeysan kari waaye baan maalinta dambe waxaan sir xaggana ku gubatay, reerkiiniina weji kuuma yaalo, ama baad iska tagtidba.
Haya.
Labada reerba ka dhex baxdid. Cabdiqaadir, waan dhaqaajiyey. Waxaan raacay gaadhi markaa tuulada ka baxayey. Magaaladayadii maahay, magaalo kalaan u raacay.
Haya.
Lacag yar baan sitaa markaa. Maryo guriga kamaan qaadan markaan baxayo. Waxaan sir haddaad maryo qaadato waa lagaa shakiyaya. Waxaan u socdaa markaa inaan iska tago oo xadka Soomaaliyaba ka baxo, ka gudbo oo meelahaas aan tago, Kenya iyo eriyadaas.
Haya.
Magaaladii tuuladii yareed baan gaari yar ka raacay. Magaaladayadii maahay, magaalo kalaan tegey. Magaaladii baan gaari ka sii raacay, magaalo kalaan tegey. Magaaladan markaa aan tegayo cid kama garanayo. Magaaladan cid kama garanayo. Meel markaa ee stopka basaska ee baabuurta ay ka baxaan, istaan baan kaga degay gaadhigii. Markaan istaan kaga degay oo aan saa u dhaqaaqay in xoogaaya socdo. Garan maayo markaa meelaan u socdo, garan maayo cidaan u tegayo. Waxaan is leeyahay wax qof muslina uun markaad aragto ama qof keligiisa la hadalo, waxaad ku tiraahdaa magaalada kama garanayo cid, intaan gaari kala raacayo tankii walaalo.
Thank you biyo dahab. Intiina subscribe saarsan guys, aad baa mahadsantihiin. Shaashadana way taagantay, hal mar inoo garaaca. Haye, talo maxaa ku dhici doona caawa Faadimo?
Waxaan is idhi markaa inta aad helayso qof keligiis ah ama qof aad tiraahdo walaalo i kaxee oo imagan geli ama intaan gaari raacayo meeligee, baan isiri iska soco.
Haye.
Marka aan laba qof ama saddex qof arko kuma dhiiran karayo inaan la hadlo, waan ka xishoonaya. Waxaa dhacday haddaan in xoogaaya socdo oo aan meel geedo hoostooda taaganahay, aan is leeyahay hadda xaggaad u dhaqaaqdaa, ma xaggaasaad u dhaqaaqdaa mise xaggaasaad u dhaqaaqdaa, ba halkaa waxaa ka soo baxay oday yar. Oday yar oo gaaban oo intan la eg, macaws yar iska xidhan, kabada case iska xidhan, qof markaa miskiina u eg, tusbax weyn qoorta ugu jiro.
Hadday macaanaatay marka waa wareey. Haye.
Way adkaanaysaa hadday toos u adkaanaysaaye. Odaygii baa ii yimi. Agtayda markuu marayay baan ku uri adeer, markaasuu saa u soo jeestay.
Odaygu saa umuu soo jeesan, saa iimuu soo jaleecin, saasuu isku soo wada celiyey. Markaasuu iisoo wada jeestay.
Haye.
Markaasaan ku idhi, adeer, magaalada waan ku cusubahay, cidna kama garanayo, gaari baan rabaa inaan sii raaco, xadkaasaana u socdaa, waxaan doonaya meel aan tagana caawa ma garanayo.
Haye.
Inakeen buu igu yiri, uu dhaqaaqay markaa. Inakeen, deetana uu dhaqaaqay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Odaygii
Adkaatay. Haye.
Odaygii baan raacay. Odaygii waan daba socday, waan daba socday, waan daba socday, waan daba socday. Waxaan is leeyahay odaygani meeshuu ku geeyo caawa iska seexo, berrina waxaad ku tiraahdaa de markaa waa oday weyn, odaygan weyn iska tag meeshuu ku geeyo caawa, kuley gurigiisii caruurtiisii iyo wuxuu u geyn doonaa carruurta awowga u ahaaye. Meeshuu ku geeyo caawa iska seexo, berrina gaari ka sii raac.
Haye. Imsaa cabsanaysadayda? Maxaa soo socda talo? Haye.
Cabdilqaadirow, haddaan xoogaa soconnay oon soconnay oon soconnay oon geedihii ka baxnay oon xaafadihii ka baxnay oon guryo oodaasaa u sii dhex marnay oon xoogaa ka gudubnay, guri yaroo markaa cariish iyo dhoobo iyo ka dhisan, xaggan jiingad yar kale ka dhisan tahay, xaggan waaba ka soo dhisan tahay, xaggan digaag ku xiraysan yahay buu igeey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaa jiingad baa saa ugu soo xeeran guriga ugu soo xidhan. Albaab yar buu furay, albaabkii baan u galay, ila hadli maayo, intaa waan daba socdaa. Albaabkii buu galay, waan ka daba galay.
Acuudu billaahi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka inoo qabta, waxaynu geli lahaa guri aynaan gelin wax ku jira. Bisinka wada qabsada, aamusa. Haye.
Albaabkii markaan galay, isagiina uu galay albaabkii, isagaas xidhay lambar kow. Uu socdaa, anna waan daba socdaa, albaabkii isagaas xidhay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ilaa hadda anigu caadi baan u arkaa, maan shakin, ismalihi albaabka xitaa ayaa xidhay, ismalihi, waxaasoo dhan igumay soo dhicin. Gogol yaroo halkaasoo kale ah ayuu fadhiistay. Gogashii markuu fadhiistay, markaa waan taaganahay anigu, weli ilamuu hadlin.
Acuudu.
Waxaan eegayaa guriga yaa kula nool, xaaskiisii meeday, caruurtiisii meeye, yaa la jooga, waxaasaan raadinaya. Cabdilqaadirow, cabaar markaan taaganahay oon hareeraha eegayo uu fadhiistay ayuu kacay. Wuxuu ii keenay shirkaan yar oo loogu fadhiisto buu igu yiri, buu ii soo dhigay, shirkaankii baan ku fadhiistay. Markaasaan ku iri, guriga yaa kula jooga, adeer? Ilama hadlayo markaa, tusbixii buu saa u rogaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Gurigaa ma seexan laydeen hablow? Intaana sheekadaba sii ogaan waxa soo socda. Anigu fayfaan gelin lahaa, fuley baan ahay, fuley. Haya.
Cabdiqaadir, tusbixii buu saa u rogayaa, tusbixii buu saa u rogayaa, tusbixii buu saa u rogayaa. Waan iska fadhiyaa oo anigu waan daalanaho, maanta oo dhan baa safar soo ahaa. Haatiyaan baan ahay. Waxaan ka soo baxsaday kii baan ka soo baxsaday xaafadayadii, iyagaabay deeriyeyoo ninkaa igu tuuray. Baqdin iyo cabsi iyo halkan waxbaba igama hayso.
Haya.
Cabdiqaadirow, uu kacay, wuxuu ii keenay hilib cad. Markaa hilibkan cadi waa hilib digaag, laakiin weligay hilib digaag ma cunin mana arag.
Acuudu billaahi min naha cunin hilib digaag layna. Waa wareey. Haya.
Wuxuu ii keenay hilib cad iyo biyo ku jira koob caag ah, koob caaga biyo ku jira iyo hilib cad buu ii keenay. Cabdiqaadir, waan gaajoonaya. Markaad gaajoonayso, caws haddii laguu kariyo laguu keeno waad cunaysaa. Caws haddii laguu kariyo oo laguu soo dhigo waad cunaysaa markaad gaajoonayso.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Hilibkan cad weligay maan arag, waan cunay, saasaan u dhadhamiyey, waaba macaan yaroo dhanaan. Hilibkii baan cunay, wuxuu yahay ma garanayo. Marka aniga maskaxdayda waxay ileedahay, waxaan maqli jiray waa duurka sagaaraa laga soo qabsadaayo, waa la soo ugaadhsadaayo, ugaadh baa la soo qabsadaayo. Waxaan is leeyahay waa hilib ugaadh.
Hablow, ma cuni laydeen iyo ragowga? Ma cuni laydeen hilibkaa? Waan cuni lahaa, waa oohinta. Weligay ma cunin, waa qosolka. Inaanan cunayn baa wallaahi. Waan dhiman lahaa le hani. Ku soco.
Cabdiqaadir, hilibkii waan cunay, biyihii baan cabay. Hilibkii markaan cunay oo aan biyihii cabay ayaan jirkaankii ka soo kacay.
Qolkii baan galay. Qolka cidigal ima odhan.
Adaa galay qolkii?
Haa, qolka cidigal ima odhan, cidi iima dirin. Lacag yarun baan halkaa guntiga ku wataa, laakiin dhar xitaa ma wato, intanaan xidhanahay un baan wataa. Qolkii baan galay. Qolka waxaa taala sariir yar oo ka samaysan bir, sariirihii birta ka samaysna.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Sariirtii baan dacal ahaan ku fadhiistay marka. Sariirtii baan ku fadhiyaa. Waan ogahay gurigan inaanu gurigaygii ahayn. Waan ogahay inaan qofkan marti u ahaa. Haddana si waxaan u dareensanahay gurigan aan anigu iska leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Gurigan aan anigu iska leeyahay baan si u dareensanahay. Halkii haddaan joogo oon cabaar fadhiyo oon sariirtii iska fadhiyo ayuu goor dhow soo galay odaygii. Faynuus buu markaa halkaasoo kale ka qaaday. Faynuustii buu shiday. Leedh iyo casrigan iyo waxani ma jirin. Faynuus baa la shidan jiray. Faynuus buu halkaa ka qaaday. Faynuuskii buu shiday. Faynuuska galaaskiisu waa uskag. Marka waxay iga haysaa inaan intaan ka qaado faynuuska galaaskiisa safeeyo.
Acuudu
Galaaska marka waxaa lagu safeyn jiray dambas baa lagu safeyn jiray iyo maro. Mara hadhowna lagu masixi jiray. Markaas wuxuu noqon jiray clean. Waxay iga haysaa inaan faynuusta intaan ka qaado ee qiiqii baa madoobeeyey ee quraaradda inaan quraaradan clean gareeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Faynuustii buu soo shiday. Faynuustii markuu halkaas oo kale soo dhigay ayuu soo fadhiistay garabkayga. Garabkayga markuu soo fadhiistay buu wuxuu igu yidhi heblaayo. Eeg, magacayga xitaa umaan sheegin.
Muu gartay magacaagii?
Haa, heblaayo.
Kacay Adkaatay bas samuurada ku qora.
Xariir waaga.
Waan dhuuntay anigu ye. Adkaatay bes baad ka dhigaysaa. Ku soco. Acuudu billaahi.
Iska soo fadhiiso meel dhowe, weli ma adkaanay, soo fadhiiso hadda isaa soo adkaanaysaa.
Acuudu
Eeg meelo isha ka soo taagayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ah, furan.
Hey.
Cabdiqaadirow, anigoo guri cidlaa baan joogaayo, halkaa fadhi, annagoo dhan baa kula joognay. Deetana waxaa dhacday heblaayo buu igu yidhi, markaasaan ku uri hee hebel, magaciisa xitaa anigu maan aqoon.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hey.
Halkaa markaa lugtayda ayuu gacantiisa saa u saaray bowdada.
Yaa.
Bowdada gacanta saa u saaray. Deetana waxbuu markaa akrinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxbuu akrinaya, waxbuu akrinaya, waxbuu akrinaya, waxbuu akrinaya. Cabaar markuu wax akhriyey buu igu yidhi caws caruusadeydii ma tihi? Masaan ku uri haa, caruuskaygii baa tahay oo cad.
Waa ware wadnahay soo baxaya caawa. Waa gartay.
Cabdiqaadir uu kacay, albaabkii buu soo xidhay. Markaa gab intaan meeshii fadhiyay, intaan hilibkii digaaga cunay, intaan sariirtii keligay fadhiyay, intaa gabalkii dhac, waa habeen markaa, waa madow, waa kan fiinuuska soo shiday. Saacaddu in ay tahay salaado waxaasoo dhan ma maqlayn. Cabdiqaadirow uu soo albaabkii buu xidhay, uu baxay, horta banaanku cabaar taagnaa, uu soo galay, albaabkii buu xidhay. Markan uu soo gelayo, markuu iga baxayay maryuu xidhnaa, markan uu soo gelayo shay ma sito.
Waa wareey adkaatay. Haya.
Isagoon shay sidanoo sidii lagu dhalay ah ayuu soo galay.
Haya.
Albaabkii wuxuu aniga markaa caadi bay iila tahay, normaal baan u arkaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo habeenkii seexanayo.
Lugteeda saddexaad qabso. Waa sheekadii heestan boy. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo caadi baan u arkaa, soo gel, seexanay. Haddii aanu seexanay markaa qolku waa cariish buu dhinac ka yahay, dhinac qoryaa kaga dhisan, dhoobaa ku salaaxan, ee daaqaduhu waxa weeyaan ee daaqadu waa qoryo, waxay leedahay liidliid saas oo kale ah oo iftiinka marka qoraxdu jirto ama waagu beryo iftiinku ka soo gelayo.
Haya.
Cabdiqaadirow habeenkii seexanay, dee gabadh xaajigeedii la joogto oo caruusad ah oo aroos qurux badan gashay Ayaan ahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Habeenkii seexanay, haddii uu waagii baryey oo aan iftiinkii uu soo galay oon indhaha kala qaaday, Cabdiqaadir oo aniga iyo odayga dhexdeeda mas baa hurda. Carar, soo noqo, soo noqo, adiga agtaada ma joogay Cabdilqaadir. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Inaan naxay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bismillaahi araxmaani raxiim. Ku soco.
Halkaagii soo fadhiiso.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Markaad carartay aniga xitaa taleefonka tuuri gaadhay.
Haye.
Cabdiqaadirow, mas baa dhexdayada jiifa. Waan booday markaa. Waan booday. Sariirtii baan ka degay. Markaa sariirta marka lasoo fuulayna jiiq jiiq bay leedahay. Muusig bay garaacanaysaa. Marka laga tegayana jiiq jiiq, waa sariirtii dee, ma garanaysaa. Marka lagu jiifana dhexdu dumi jirtay. Saana loogu boodboodi jiray ee shabaga ahayd ee birta ahayd wey. Sariirtii markaan ka degay ee aan saa uga booday, ahla maskaan idhi buu saa intuu indhaha u kala qaaday odaygii, uu saa u furay indhaha ayuu dusha saa uga salaaxay.
Muxuu salaaxay?
Maskii ayuu dusha saa uga salaaxay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Saase ayaa la dhahaa. Okay. Saasuu dusha uga salaaxay. Cabdiqaadir, dad garanaya xitaa meesha jooga waa xariifiin Soomaalidu. Saa markuu dusha uga salaaxay maskii, aan leeyahay waa maxay masku? Buu leeyahay. Markaa magac buu ku sheegayaa. Heblaayaa la dhahaa. Isdeji. Heblaayaa la dhahaa. Waxba ku yeeli mayso.
Istaagi.
Haa.
Acuudu
Uu degay. Uu degay Cabdiqaadirow. Sidii uu shar xalay markuu banaanka u baxay uu soo galay buu u qaawan yahay. Dharkiisii banaanka uu kaga yimi.
Acuudu billaahi.
Uu soo baxay, uu kacay, banaanka uu u baxay. Maryihiisii buu soo xidhay. Baaqul yar oo jaambad yar oo uskag weyn isagoo ku wada caano ayuu soo galay. Caanihii buu halkaasoo kale dhigay, soo dekaale caanaha cab. Baalkii uu degay, caanihii buu cabay, uu iska baxay.
Ma maskii cani cabay?
Haa. Caanihii buu cabay, uu iska baxay.
Alla waa qof gabadhiisii hore armay tahay. Yaa.
Cabdiqaadirow, caanihii buu cabay, uu iska baxay. Anigii markaa shoog bay haysta. Deetana uu baxay, markuu baxay oo banaanka tegey ayuu dab yar halkan shiday, shaah buu saaray, shaahii buu ii keenay. Shaahii baan cabay, halkan oo kale aan fadhiyaa. Cabdiqaadir oo qubays ma jiro, salaad ma jirto, waxaasoo dhanba ma xasuusnay anigu. Shaah yar buu soo kariyey, shaahii buu ii soo dhigay, shaahii baan cabay. Shaahii haddaan cabay oo aan cabbaar fadhino, halkan uu markaa meeshiisii buu fadhiyaa, shaah yar buu isaguna cabay. Tusbixii buu rogayaa, halkan uu ka rogay, haddana xaggan uu ka rogay, haddana xaggan uu ka rogay. Cabdulqaadirow, digaag baa xareysan markaa. Digaagu marka diigu qayliyo, uu qaylinaya isaguna uu qaylinayo sidii qof dagaalamayo kale.
Ma odayga qaylinaya?
Diigu markuu qayliyo.
Acuudu
Xoogaa markaan joognay, markaa digaag badan baa halkan jooga. Xoogaa markaan joognay ee ay ahayd aduu barqadii dheerayd ayuu xeradii digaaga galay. Digaaggii buu sii daayey, diig buu soo qabtay, diiggii buu horteeda ku bireeyey.
Haye.
Diiggii buu bireeyey, afar labadii lugood buu ka jaray. Gal wuxuu ka saaray markaa diirkii buu ka rifay, baalashii buu ka rifay, baalashii buu ka rifay, baalashii buu ka rifay. Diiggii oo meedhan oo nadiifa buu digsi halkan kusoo riday. Markaasaan ogaaday hilibkii aan xalay cunayey aan lahaa waa ugaadh inuu hilib digaag yahay. Hilibkii buu kariyey. Hilibkii markuu kariyey basal yar buu ku daray, xawaash geeda adariga la dhaho ku daray, kabsaro yar buu ku daray, halkaanuu dabka saaray, uu kariyey, milix yar buu ku daray, digaaggii buu soo qaaday, bac halkaasoo kale u suran roodhi qalalana ku jirto kasoo saaray, Digaagii uu kari, intaa uu digaaga karinayo, intaa uu qalayo, intaa muxuu yahay digaagani, maxaa wax su'aala ma weydiinaya, anigu halkaasaan u fadhiyaa. Digaagii buu kariyey, digaagii buu soo dhigay, bac halkaa ku jirta suran buu roodhi ka soo saaray, roodhidii baanu ku cunnay. Roodhidii markaanu ku cunnay ayuu igu yiri, markaa uu baxay, bac yar buu qaatay, halkan garabka sudhay, uu baxay. Cabdilqaadir oo albaabkuu ka baxay, halkaygii baan fadhiyey. Xoogaa haddaan halkii ku daalay baan isiri qolkii iska tago, sariirta iska jiifso. Sariirtii haddaan jiifay oon cabaar jiifo, Cabdilqaadir oo albaabka waxaa ka soo gelaya marba bahal hoosoo nooc kale ah, tii xalay maaha, nooc kale.
Oo mas ah.
Haa, mar mas baa soo gelaya, mar abeesi isku bedelaysa, marba waxbaa soo gelaya.
Acuudu billaahi min
Naftu markaa waxay i leedahay ma carartaa? Ee saaka waxay igu ahayd wax qariibo isagaa ila joogay, laakiin iminka gurigii keligay baa jooga. Naftu waxay leedahay ma carartaa, ma tagtaa?
Acuudu billaahi.
Mana bixi karayo, sariirtii kama kici karayo. Halkii haddaan joogay goor ay gabaldhicii ahayd buu yimi, si xilligii shalay aan soo raacay oo kale buu guriga yimi.
Waxaas inay dadiin baa malanayaan anugu.
Xilligii aan
Haye.
Xilligii aan xalay soo raacay oo kale buu gurigii yimi. Hilibkii digaaga oo sidii u bisil ayaan meeshii buu keenay, khudaar buu keenay, markaa muus iyo khudaar kale iyo cambe iyo khudaar buu keenay. Khudaartii kaalay buu igu yiri. Khudaartii baan cunay. Bahaladani markay arkaan isaga way baxayaan oo agtiisaa shishe meel abay gelaya.
Haye.
Cabdiqaadir, khudaartii, muuskii, wixii baan cunay. Markan uu maqan yahay waxaas leeyahay dacwee, meeshan ma joogi kartid, bahaladan iska carar, baxso, waxaasaa niyadeeda igu jira. Laakiin markuu yimaado habi baan ahay.
Haye.
Waxa dhacday habeenkii labaadna sidii baan u seexanay. Markaan aroortii waagu uu beriyo ee qorraxdu ay soo gasho, bahalkii uuna dhex jiifaa.
Acuudu billaahi.
Intaa fiidka hore dhan aanu soo jeednay, caruuska nahay ee lamaanaha nahay ee reerka halkaa degan nahay ee reerkaa quruxda badan aan nahay, ma arko. Indhaha ma kala qaadin, aniga iyo isaga dhexdayadu jiifa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa gabadhiisii. Waa gabadhiisii. Imisa igu raacsan? Waa gabadhiisii, waa qosolka. Anigu waxaan waa gabadhiisii qofkaas. Maska noqotay. Armuu laakiin qaniinaado horta xitaa. Waa gartay.
Ayaa og. Indhaha haddaan kala qaado waana ag jiifa. Uu kacaa markaan naxeen qayliyo, uu kacaa sidiisii caadada ahayd, banaanka u baxaa, marihiibu soo xidhaa, jaambad yar isagoo caana ku siduu soo dhiga. Cabdiqaadir oo markaan xoogaa meeshii joogay, adigu in muddo ah joogay, markaa marmar baa loo yimaadaa odayga, marmar baa u yimaadaan dad u yimaadaan. Dadka markaa albaabka la soo garaaco buu igu yiraahdaa qolka gal, qolkaan galaa, dumar baa u yimaadaa, Shiikh bay ku yiraahdaan, waxbuu u sameeyaa, waxbuu u farsameeyaa, waa loo yimaadaa.
Haye.
Waa loo yimaadaa, ma arko markaa anigu dadkaas isma aragno oo iima ogola inaan is aragno. Kool ma jiraa xuduudahaanu xidhnaa fiidkii. Kool ma jiraa kula. Habeenkii isagoo kan intuu baxo maryaha banaanka soo dhiganaya ee albaabka soo gelaya isagoo nooc kale ah.
Haye.
Ya isagoo faaraxa buu baxaya, isagoo cabdiyuu soo noqonaya.
Haye.
Waxaa dhacday dadkaasaa u yimaada marmar, way u yimaadaan, waxbuu u sameeyaa, waxbuu yiraahdaa, waxbuu akhriyaa, waxbuu u bahalkiyeeyaa, wixii doonaya inay wax eegeegaan, wixii doonaya malaa inay wax bahalkiyeen, wixii doonaya inay wax taagaan. Dadkaasaa u yimaada, dumar baana u badan waxa u yimaada.
Haye.
Anigoo Cabdiqaadir markaa ma xasuusto reerkayagii, inaan meel ka imi, inaan safar ahaa, inaan musaafir ahaa, inaan socday, inaan odaygan wax isku ahayn, noloshaasba kuma jiro.
Haye.
Noloshaasba kuma jiro. Maalintii digaagaasuu soo qaadaa, diig buu soo qaadaa, labada lugood soo qabtaa, hortaydu kaga jaraa surka. Marka xitaa saa uma kirkiro, surkunbuu kadh kaga siiya. Halkaasoo kale surka markuu ku tuuro, labada lugoodna ka jaraa, baalashu ka rifaa, uu maydhaa, maalin kasta diiggaasuu kariyaa.
Haye.
Maalin kasta diiggaasuu kariyaa, hilibkaa digaaggaana cunaa, shaahaasaan aroortii ku cabnaa, laba jeer baan diig hilibkaa digaagga cunaa.
Subaxii haddaba markuu kaco Cabdiqaadiro, anoo bahalkii ka sasan oo isaga ka sasan oo ninkan qaawan oo bahalkan na dhex jiifo oo waxaan markuu bahalka caanaha siiyo biyo yaroo caagad ku jiro jaallaa buu i cabsiya. Biyaha markuu i cabsiyo cabsidii way iga ba'daa, gurigaa kama baxo, halkaasaan jooga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo markaan muddo meeshii joogay oo aan hayiin noqdayba hadeerde bahalkii la qabsaday oo aan hayiin noqday oo aan halkii joogo ayaa wuxuu sameeyey subaxba markaa wuxuu ii dhiibay biyihii. Biyihii markuu ii dhiibay oo aan rabo biyihii inaan cabo, calooshay xanuuntay, xamaamkaan aaday. Xamaamka haddaan aaday ka soo noqday maalintaa markaa biyihii maan cabin, maskaxdaydu juustay ahayd. Waxaan arkay inaanay guriganaan joogo gurigaygii ahayn, waxaan inaanay wax saxa ahayn, digaagan sidan uu u qalayaa inaanay wax saxa ahayn, bahladan guriga iska marmarayaa inay khawaaf yihiin oo wax laga baqayo yihiin ayaan arkay. Cabdiqaadir uu baxay isagoo maqan markaa ee sidii caadada ahayd barqadii uu baxaa, maqribkii maqrib gabaldhicii buu yimaadaa.
Biyina mad cabin dee baxso. Ilaahay ay baxsataa.
Biyihii biyihii maan cabin.
War xitaa su'aal baa idin weydiin kara laa, ilaahay ay baxsataa. Cabsi waa u dhintay ba caawe. Yaa. Haya.
Cabdiqaadir albaabkana lagu soo garaacay, waa laba dumara, albaabkii baan ka furay. Shiikhii mee? Markaasaan ku uhi ma joogo. Marka waxaan ahay qof maqmaqan, waxna garanaysa waxna aan garanay. Shiikhii mee? Ma joogo. Oo maxaad adigu ahayd? Ma garanayo waxaan ahaa. Gabdhihii way soo galeenoo halkan shikaamo halkan ay ku fadhiisteen. Markaa mid way iska aamusnayd, midba aad u furfurnayd oo i wareysatay: xagaad ka timi? Muxuu kuu yahay? Maxaaskiisii baa tahay? Way aragtay markaa inaan hadal xitaa aan islahayn aan bixinayo. Hadal midiba dhinac u jeedo, mid bari u jeedo, mid galbeed u jeedo, mid koonfur u jeedo, hadal kala jeedjeeda. Gabadh ahaan ayaa garatay. Cabdiqaadir oo maalintii gabdhihii halkii bay fadhiyeen. Iga tage. Hadday gabdhihii iga tageen muu iman markaa isagii ugumuu iman. Xoogaa markay joogeen way iga tageen. Habeenkii buu yimi. Habeenkii markuu yimi ee hilibkii digaaga soo dhigay ayaan ku uri anigu maxaan halkan ka qabanayaa? Maxaan halkan u joogaa? Maxaan hilibkan digaaga u cunayaa? Weligeyba hilib digaag ma cunin. Su'aalo waxaan weydiiyey fara badan oo iyagu qudhoodu isherdiyaya. Ilamuu hadlayna hilibkii buu isiiyey. Tusbixiisaasun buu rogayaa, waxbuu akhrinayaa, marba saasuu surka leeyahay. Odaygan timuhu xitaa way ku baxeen. Oo markan waxaan arkayaa inaanu timihiisu xitaa normaal ahayn, timuhu ku baxeen. Uu sii yahay duruuf ka muuqato, madow ka muuqdo, bilaaya saaran tahay. Waxaa dhacday qolkii baan galay. Qolkii markaan galay cidi kula hadli mayso dee ila sheekaysan maayo xitaa. Qolkii markaan galay ee uu sidii caadada ahayd faynuuskii qaaday, faynuuskii soo shiday ee uu soo galay isagoo marihii banaanka soo dhigtay. Maryahan baas qolka kuma bixiyo, banaanku ku soo bixinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Laakiin maxaa u imanaysaa maryahaas maxay yihiin? Sababta maryahan uu banaanka uu soo bixinaya maxay tahay tala? Waa gartay.
Ayaa waxaan ku yidhi maxaad isla qaawin? Markaa wuxuu gartay maxaad isla soo qaawisay maryahaagii mee?
Yaa.
Wuxuu gartay markaa in iminka wax iga khaldan yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay yaa guriga maanta yimi, yaa guriga soo galay, yaad guriga ka furtay, yaad buu leeyahay uu qaylinaya. Cabdiqaadir uu baxay, uu soo laabtay, maro cad baa markaa gacanta saa ugu xidhan, uu baxay, uu soo laabtay, halkaa wejiga busaa iga dhirbax.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa. Adkaata.
Halkaa wejiga markuu iga dhirbaxay waxbaa iga duulay, waan iska fadhiistay.
Haya.
Albaabkii wuu soo xidhay, xaggii baan seexanay habeenkii. Maalintii teenkii tufaax maalintii
Thank you, Tufaax. Haya.
maalintii sidii baan ku joogay. Aroortii biyihii buu i siiyey, biyihii waan cabay. Cabdiqaadir oo markaan la joogo, markaan odaygii la joogo malaa sanad iyo dhowr bilood aan oday gurigii la joogo.
Oo maalintaas biyahan suuliga ka aaday mooyaane inta kale aan u haysto waxaan wax normaala inay yihiin, odaygan aanala noolahay sax yihiin, bahalahan hoose aan ka mid ahay, digaagan aan ka mid ahay. Guriga maalintaan soo galay albaabka inaan gaadho waxaa ii xigtay maalintaan dumarka ka furayey. Ayaa maalin markaa biyihii markuu i siiyey, ii dhiibay biyihii oo uu baxay, ayaana biyihii cabbin.
Haye.
Biyihii maan cabbin. Deetana sidii caadada ahayd wixiibuu isiiyey, wuu iska baxay. Gabdhihii maalintii ii imaanaysay gabadh ka mid ah, markaa waan baxay maalintaa, waan baxay, waxaan isiri maxaad halkan ka qabanaysaa? Waan baxay, albaabkii baan furay, xoogaa haddaan socday gabdhihii labadii gabdhood ee maalintii ii imaanayay, tii aadka u sheekeynaysay maaha tii kale baan arkay. Qofkan wejigiisa xagaad ku aragtay, yuu yahay baan markaa isweydiinaya. Gabadhii baan la hadlay, markaasay ku tiri gabadhii shiikhu soo ma tihid maalintii gurigiisa joogtay? Markaasaan kuri shiikhii hebel gabadhii gurigiisa joogtay, Shiikh buuba ninkan loo yaqaanayo, dee waaba loo yimaadaayo, waa nin barwaaqaysan. Markaasay ku yidhi "Gurigaasaan ka imi, bahallaa joogo gurigaas, bahalkan ka cabsaday, muu joogin isagii, waan ka soo tegey, ma raba inaan ku noqdo hadalla." Markaas saasaan leeyahay.